Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, waad khaldan tahay, Xildhibaan Ismaaciil. Meeshaada taagna waa ka dhaqaaqay.
Shirkan oo la leeyahay, maxay ahayto, madaxweynihii Puntland oo leeyahay shirka gogol aan fidiyey, gogol Soomaaliyeed aan fidiyey. Annaga gogoshaas Soomaaliyeed ma ixtiraafsani haddii aan nahay beesha shanaad. Markii Soomaali laga soo tago, beesha shanaad haddaan nahay ma ixtiraafsani. Waxaan ku ixtiraafsanayn haddii uu yahay qof gogol fidinaayo oo raba inuu dadka isku keeno, oo raba inuu dadka heshiisiiyo, nabadna uu rabo inuu ka shaqeeyo. Annaga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ugu matasho dee dowladnimada ugu matashaan beesha shanaad. Wuxuu u diiday gurigeedii u diiday, wuxuu u diiday, maxay ahayd, deegaankeeda u diiday, wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday, wuxuu ka celiyey diyaaraduu ka celiyey, dumarnimo ugu xishoo waaye, haweene ugu xishoo waaye, hooyo ugu xishoo waaye. Yaa waaye cidda dhegaysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaaliya oo isugu keenayo oo heshiisiinayo? Yaa waaye, yaa ii sheegi karo?
Ayadoo la isdilaya ma hadlaa?
Ciddii ii sheegi karta ii sheega. Madaxweynahan waxaa uga baaqaa gogashaas gogol annaga ixtiraaf aan u hayno ma ahan. Hadduu tago xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yidhi beesha shanaad gooniya isku aruursane. Beenna maaha, madaxweynuhu gooniya isku aruursanaynaa. Gobolka Banaadir waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed, madaxweyneaan dooranaynaa. Ninka hadda joogo Madaale la leeyahay aa madaxweyne ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beesha shanaad ha ka dhiganayna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda intaas uga tasho, annaga ma rabno, raallina kama nihin. Gogashaasna annaga ma ixtiraafsanin haddii aan nahay beesha shanaad, mana ka yeelin, mana ka aqrisanayno.
Caasimaddii Soomaaliya oo qof walba wax ku leeyahay oo ummadda Soomaalida ka dhaxaysa inuu yidhi aniga Madaalaa qaybsanayna. Waxaan rabaa wixii la soo maray waa ogyahay. Ummaddu intaysan kicin oon warkaasi fidin, intaan warkaasi fidin oo meel dheer gaarin baan rabay inaan u digo oon idhaahdo war ka noqo oo cudurdaar samee. Nin ordahayo asaga u socda ayaa ijabiyo, hadda gacan baa ijaban. Marka waxa weeye waxaan ka codsanayaa, xurmo weyn baanu hayaa Jeego, inuu inta goobta yimaado uu cudurdaar ka sameeyo warkii uu ku hadlay intaan fidnadu meel kale u gudbin.
Deegaankayga gobolka Banaadir waaye, waa liigu yimid, ixtiraamna kuma haysto. Maanta hadduu ka qayliyey xildhibaanka ixtiraam daro uu ku tilmaamay hadalkayga, muxuu wax igu ogolaa waayey? Haddeerna muxuu wax igu ogolaanaya? Haddeer haddii oo maanta ay arrinta ay saan taagan tahay, goormee wax liii ogolaanaani? 0.5 markii laga soo tago, Banaadiriyaa ahay, deegaan doorashadayda waaye. Cidda wax ila qaybsanaysa, cidda wax ila leh, haddii uu u arkay muxuu ahaa xildhibaanka inaan asiga si gaar u fuquuqay, deegaanka ganacsigu ku leeyahay, deegaanuu ku yahay, xuquuquu ku leeyahay, xuquuqdiisana ani ma dafiri karee. Haddii maamul la dhisaayo, maamulkaasuu qayb ka naqana.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.